Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadeelidil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti oo lagala wareegay dhul 4 kilomitir ah, iyo qodobka labaad oo ah xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo argagixisadii u daadatay. Aynu ku bilowno qodobkeena koowaad. Dalka Eritrea ayaa dhowaan waxaa tegey madaxweynaha fashilmay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh, waxaanu waday dhexdhexaadin uu ka wado iyaga iyo dalka Jabuuti, balse madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, waa uu diiday in uu la heshiiyo dowladda keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa dhacday in maalintii shalay ahayd ay ciidamada Eritrea kala wareegeen dowladda Jabuuti dhulkii ay isku hayeen in u dhiganta 4 kilomitir. Haddaba dadka Canfarta ee marka horeba jabhadda lahaa waxaa la habboon inay jabhaddoodii soo laba kaclaysay abaabulaan oo ay ka ridaan kaligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle xukunka uu xoogga ku haysto. Bal haddaba aynu dhegaysanno Boqor Cismaan Buur Madow oo ka warramaya colaadda gaamurtay ee ay Somaliland u hayaan dadkii isaga dambeeyey dalka Jabuuti, ha ahaado adeerkii oo uga sii horreeyay dalka Jabuuti, waa meyti hadda imaka waxba ka odhan mayno, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo 25 sannadood ah cadaawad u haya Somaliland, taasi oo uu mar walba isku dayey Somaliland inuu wiiqo, balse ugu dambeyn Somaliland way ka guulaysatay. Dhowaan wuxuu islahaa Somaliland waxaad ku bilowdaa dagaallo dhanka galbeedka, balse isaga ayaa Ilaahay ku soo celiyey oo dagaalla kaga bilaabmay dalka Eritrea. Ila daawo Boqor Cismaan Buurmadow.
Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadii ina ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen Eritrea soo gashay xuduuddiisii ay isku hayeen. Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray Isaias Afwerki. Gacantuun baanu saarin. Safarkoodiisiba isagaan dhammaysan dib buu usoo cararay. Arrinkiina waxay noqotay dadka Somalilandna waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Ajandaha dhigan ya ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashadeen in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda. Qoladan reer Laascaanood oo hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay waxuma qabane, wax ka tirsi baa jiray. Anigu waan garanaya Xasan, war ka daaya baan lahaa. Farmaajaa 300 oo jeer dhaama. Waxa kaloo dhacday, waxa u ololiyey beesha leeda Habargidir. Maanta labadiibuu ugu xun yahay inaanu abaal lahayn, magan lahayn, wanaag in loo ixsaan sameeyo aanu lahayn. Horta khilaaf u dhexeeya maahee, waa gardarro iyo maag ay dowladda aynu jaarka nahay ee aynu tirsanaynay inaynu tacab badan ku leenahay, xornimadoodii ka shaqaynay. Ismaaciil Guber Cumar Geelle oo haddii aan laba leeyahay nimankii tijaartii Isaaq iyo raggu xididka la ahaa intuuba gacan ka geysteen inuu madaxweyne noqdo. Run ahaantii aynu abaal weyn u tirsanaynay, waa maag iyo gardarro aan geedna loogu gaban ay ku soo qaadeen ummadda tan weeye, oo aan ahayn wax colaada ayna dhex martay jirne. Aanu noolaano, idina noolaada, dekadiinna dhista, taayada aan dhisano, dhaqaalahayaga aan ka shaqaysano, kuwiina ka shaqaysta, walaaltinimo inoo dhexaysay. Marka Somaliland duulaan kuma qaadin, ma maagin, ixtiraam badan iyo sharaf baynu haynay. Odaygaa ixtiraamka haynay isaga ayaa dagaalka bilaabay, wuxuuna wadaa dagaal Somaliland ka dhana. Wuxuu abuuraya ciidamo ayuu haweynayaa saan ognahay. Gobollada galbeedka ayuu qas ka wadaa. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaloo isku waafaqsan yihiin doc walba Somaliland inay colaada kaga bilaabanto, oo dadkii reer Sool ama reer Laascaanood ee aanu ehelka ahayn ee isku dhaca weyn yimi ee aanu madax dhaqameedkayaga iyo waayeelkayagu ka hortagnay in dagaal dambe dhaco.
Waxay horinayaan labadoodu inay colaad laysku riiqdaa ay ka dhacdo bay ka shaqaynayaan. Run ahaantii wax alla waxaan ku sifeeya ma garan karayo. Maaga oo Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wado, waxaan u malinayaa oday Habar Jeclaa baa oo la odhan jiray Maxamed Caddaani. Niman Maxamed Axmed ayaaduu ka guursaday gabadh Maryan la yidhaahdo. Deedna golo kasta iyo geed la isugu yimaado baa nimankaasu maagi jiray. Nimankuna aad bay uga xishoodaan. Deedna waxay yidhahdeen maalintii dambea loo yeedho, waxlay adeer, maalintii iyo habeenkii nama wada qabato inaad sukaya qaawisay, mid mid uun isu soo qaawi bay yidhahdeen. Marka Ismaaciil waxaan leenahay ixtiraamkaanu ku haynay. Waxyaalaha laysku nabsiyo naaska iyo gogosha ayaa jira. Waxaan leeyahay dadka kan colaadi kaama qabato, dhibaata idinma dhex taallo, inaad maanta dhaqankii wanaagsanaa iyo walaaltinimadii aad eegto. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Maalintii dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ina qabsaday dowladda Jabuuti, waxaynu dadkeennii maatadaha waxay siyaadeen ku qaxa, go'aan waxay ku gaadheen inay xuduuddayna ka xidhaan. Xabashi ayna waxbay isu ahayn oo markaa bay inoo kaliftay inaynu maatadeennii iyo dhacdeennii inoo nabadgeliso, walaaltinimadaynu ka filaynayna waa laga waayay. Waxaa kaloo dheerayd inay qof kasta oo dhaqdhaqaaq laga dareemo inuu dadkaa shacabka ah ee dhibaataysan wax u qabanayo in diyaaradda la saarayay oo Muqdisho loo dhiibayey, Maxamed Siyaad Barre loo dhiibayey. Godobtaasi waxaa soo jirtay maalintii SNM aad bay u cadhaysnayd. Maalintii dalka Maxamed Siyaad ka baxay 150 tignika baa isugu tegey Saylac inay galaan ayaa la doonayay. Labada gacmood baa la isqabtay oo la yidhi waryaal, maanta meeshan innagayna ka dumaysaaye, maamulku wuxuuna dhex degay, dadku waa dadkeena iyo halaga joogo. Waxaad ku caddaynaysaa cadaawadda joogtada ah. 12 jeer buu flight Xamar ku dulmaray. Hadduu odayeynayo, hadduu walaalnimo ka hadlayo, hadduu Soomaali wax u qabanayo, wuxuu samayn kari lahaa inuu Hargeysa ka soo yimaado. Sidaa ugu degay inuu hal mar qura, mar qurana muu awoodin inuu Hargeysa yimaado ama walaaltinimo dadkaa tuso.
Waa tahay qodobkeenii labaad aynu soo qaadano. Saaka waxaa loo daatay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Xalane marka horeba waxay maamushaa 4 kilomitir oo magaalada Muqdisho ah. Wax awoodah oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto oo ay ku xukunto dal la yidhaahdo Soomaaliya, weliba koonfurta oo ah Soomaaliya Italiyaan. Xabsiga loo daatay waxaa ka dambeeyey waxa weeyaan wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladdii Farmaajo ayaa dhowaan wuxuu warbaahinta u sheegay in Xasan Sheekh uu ku wareejiyey xilka ururada argagixisadii Al-Shabaab. Iyaguna saaka iyagoo miran habaabinaya waxay galeen xabsiga weyn ee magaalada Xamar, taasi oo ay ku laayeen ciidamo iyo maxaabiis. Dowladda fadhiidka ah ee Xasan Sheekh waxay maamuli kari laadahay magaalada Xamar gudaheeda, macdalla waa meel kale oo ay maamusheen. Somaliland waxay ka qaban kartaa ma jirto, hadday noqoto heshiiskeeda, hadday noqoto aqoonsigeeda iyo hadday noqoto horumarkeeda, meel ay ka qaban kartaa ma jirto. Somaliland waa dowlad 33 sannadood isku tashaday. Cadaawad kasta oo loo sameeyo ama cadow kasta oo loo sameeyaana waxay ku dambeeyaan in ay dhexda farta ka qaniinaan. Sidoo kale waxaynu ogsoonnahay ninkii dagaalka weyn la galay Somaliland ee Faarax Macalin ama Faarax Kuukuuyo, ugu dambeyntii wuxuu ku dambeeyey in laga saaro xisbigii uu afyeenka ka ahaa, in maxkamad looga yeedho, in weliba shacabkii magaalada ama waddanka Kenya ay ballan ku qaadeen haddii uu baarlamaanka dhex yimaado inay dili doonaan. Taasna waxaa kuu caddaynaysaa calanka tawxiidka leh ee Somaliland oo aan la liicinayn ee ka taagan Afrika. Waa calanka tawxiidka, cid liicin kartaa ma jirto. Qof kastoo isku daya iyo cid kastoo isku dayda inay cadaawad la gasho Somalilandna waxay ku dambaynaysaa cawaaqib xumo. Sidaa awgeed dadka reer Somaliland waxaa la gudboon inay qarankooga garab istaagaan, waddankooga garab istaagaan oo ay mar walba difaacaan, ciidankoogana ay mar walba dhiiri geliyaan oo garab istaagaan. Barnaamijkeennii intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono waxaan leenahay.